Senatarka loo doortay madaxweynaha Jubbaland oo dil ka badbaaday, xaalad cabsiya oo ka taagan magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe oo tallaabo qaadaya markan, go-aanka dowladda dhexe, mucaaradka Jubbaland oo qaaday tallaabo ay ku doorteen madaxweyne iyo baarlamaan cusub oo ay yeelanaysa Jubbaland, garabka Axmed Madoobe tallaabo ay qaadi doonaan iyo xogaha laga hayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa garabka mucaaradkay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha hogaamin doona sanadaha soo aadan maamulka Jubbaland. Senatarka ayaa saakay ka badbaaday dil kadib markii ciidamo ilaalo u ahaa isaga iyo ciidamada maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelkii ay ka dhacday doorashada isaga uu kusoo baxay banaankiisa hore, Hotel Agan oo ay ka dhacday doorashada, sida la sheegay hogaamiyaha Jubbaland ee sanadaha soo aadan, garabka mucaaradkana ay doorteen, ayaa waxaa ku dagaalamay banaankiisa hore ciidamada mucaaradka ah ee hogaaminaya ama ilaalada u ah Ilyaas iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ama garabka Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo waxaa ka taagnaa shaqaaqo xoog leh, waxaana inta aan la dooran senatarka ka hor la qabtay doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen labaad. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ee garabka mucaaradka waxaa loo doortay Samaan Maxamed Sheekh Daahir, isaga oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland garabka mucaaradka loo doortay Cali Saciid Cali. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Cabdirashiid Xasan Faarax, iyadoo oo xubnahan saddexda ay yihiin guddoonka baarlamaanka Jubbaland garabka mucaaradka ah. Kadib doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland ee garabka mucaaradka, waxaa dhacday doorasho kale oo isna mucaaradka dhankooda ay ku doorteen madaxweynaha maamulkaasi oo ay sheegeen in uu noqonayo Ilyaas Bedel Gaboose oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kana soo gala maamulka Jubbaland. Waxa uu yahay senator ka tirsan aqalka sare, waxaana saacadihii lasoo dhaafay halis uu ku galay banaanka hore ee hoteelka doorashadoodu ay ka dhacday, iyadoo oo mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ay isku hayaan xilligan. Shaqaaqada ka taagan magaalada Kismaayona ay tahay in dhinacyadan ay wadaan laba doorasho oo kala duwan. Dhanka Axmed Madoobe doorashadiisa waa mid ay madaxtooyadiisu abaabushay, waxaana dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya ay ku eedeynayaan maamulka Jubbaland inay gadaal ka riixayso senatarka iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee ka mid ah maamulka Jubbaland, xubnaha sida weyn uga soo horjeeda doorashada ay wadeen. Garabka Axmed Madoobe ayaa qaban doona maalinta Isniinta ah doorashada, waxaana garabka kale ee mucaaradka maanta ay qabteen doorashadan uu kusoo baxay Senator Eliyas Bedel Gaboose oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare. Lama oga tallaabada kale ay qaadi doonaan mucaaradka iyo sidoo kale tallaabada uu qaadi doono Axmed Madoobe, balse waxaa ka taagan magaalada Kismaayo cabsi xoogan oo ku aadan inay dhici karto shaqaaqo u dhexaysa labada dhinac ama in iska hor imaad uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Labada xukuumadood qaabkay u shaqeyn doonaan lama oga, go-aanada kasoo bixi doona dhinacyadan sidoo kale lama oga, balse waxaa dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqeynaysa sidii mucaaradka maamulka Jubbaland ay uga hor imaan lahaayeen Axmed Madoobe in uu mar kale doorasho iskii uu kusoo laabanayo uu ku qabsado magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga taagnaa shaqaaqooyin isdiidan, iyadoo oo dowladda dhexe ay war ka soo saartay weerarkii ka dhacay banaanka hore ama albaabka laga galo Hotel Agan oo ku yaala magaalada Kismaayo, kuna yaala bartamaha magaaladaasi. Waxaa ku dagaalama halkaasi, sida warbixinteeni horeba aan ku baahinay, ciidamo taabacsan Axmed Madoobe iyo ciidamo taabacsan madaxweynaha mucaaradka ah ee hadda la doortay ama garabka mucaaradka ninkii ay hadda madaxweynaha u doorteen ee maamulka Jubbaland, Senator Ilyas Bedel Gaboose. Waxaana uu senatarku ka mid yahay xubnaha sida weyn u diidanaa Axmed Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey. Axmed Maxamed Islaan ayaa wajahaya culays xoogan, iyadoo oo wasiirka amniga Soomaaliya uu soo saaray war uu Maamulka Jubbaland ugu baaqay in ay joojiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Jubbaland in ay qaaday tallaabo ay ku weerartay musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaanka maamulkaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa warkan ka soo baxay ama warbaahintu waxa uu soo duuba muuqaal ay baahiyeen oo ku aadan in uu cambaareynayo falkii ka dhacay magaalada Kismaayo, isaga oo ku tilmaamay falkaasi mid carqaladeyn ku ah magaaladaasi, madaxweynaha Jubbalandna uu isaga horkeenayo shacabka magaaladaasi. Kismaayo waxaa ka taagan shaqaaqooyin aada u culus, waxaana laga baqdin qabaa in saacadaha soo aadan ay dhacaan culeysyo kale ama dhibaatooyin kale, iyadoo oo dowladda Soomaaliya wasaaraddii amniga u qaabilsaneed ay cambaareysa falkan. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa ku hadlay afhayeenka booliiska maamulka Jubbaland, waxa uuna eedeyn culus u jeediyey musharaxiinta mucaaradka ah. Si gaar ah Senator Ilyas ayuu sheegay in ciidanka maamulka Jubbaland iyo ciidankiisu ay isgaareen dagaalka ama rasaastana marka hore ay bilaabeen ciidanka senatarka. Senatarku hadda waa madaxweynaha maamulka Jubbaland ee garabka mucaaradka. Lama oga tallaabada uu qaadaya madaxweynaha maamulka Jubbaland ee doorashada hadda ku jira Axmed Madoobe, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in uu muddaxileedkii Axmed Madoobe dhammaaday sanad ka hor, xilligaana doorashada maamulka Jubbaland ay ku jirto xaalad halisa marka la eego warkii dowladda kasoo baxay. Wasiirka amniga ayaana ku eedeeyey hogaanka maamulka Jubbaland inay wadaan boob doorasho iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed oo ay adeegsanayaan ciidamada, isaga oo ugu baaqay in ciidamadu ay ka dhex baxaan siyaasadan iyo arrimahan isdiidan, doorashana aan lagu boobin. Dhaqaaqa ka socda magaalada Kismaayo iyo tallaabooyinka la qaaday waxay yihiin kuwo isdiidan saacadihii ugu dambeeyey, waxaana garabka mucaaradka hore ay uga digeen in aan la qaadin tallaabooyin keeni kara in Jubbaland ay gasho xaalad dagaal ama halis kale. Senatarka loo doortay madaxweynaha Jubbaland ee garabka mucaaradka ka yimid ayaana waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu qaadayo tallaabooyin waaweyn, iyaga oo horey mucaaradku ay u magacaabeen ama ay u shaaciyeen liiska guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ee garabkooda. Waxaa kadib ay soo xuleen ayna sheegeen in ay xildhibaanadii garabkooda ahaa dhankooda ay soo dhiseen. Waxaa si la mid ah maanta ay doorteen guddoonkii golaha wakiilada maamulka Jubbaland, iyada oo si la mid ah ay doorteen madaxweynaha garabkooda noqonaya ama garabka mucaaradka ninka ay madaxweynaha usoo xusheen. Dil ayuu ka badbaaday madaxweynaha mucaaradku ay doorteen ee Jubbaland maanta gelinkii hore dagaal ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana magaalada Kismaayo hadda ka taagan shaqaaqooyin isdiidan, iyada oo dhinacyadan ay isku hayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka maamulka Jubbaland. Iyadoo taasi ay jirto, magaalada Muqdisho dhankeeda waxaa maanta iyana ka dhacday kulankii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isugu yimaadeen ee kulanka Sabtida. Baarlamaanka maanta waxa ay qaadeen tallaabo culus, iyaga oo ka gudbay doorashadii dadbaneyd. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabadii ugu weyneed ee doorashooyinka la xiriira. Markan Muqdisho aynu soo aadno, waxaana xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ansixiyeen si wada jira kulan ay ku yeesheen Muqdisho ay ku ansixiyeen hindishaha xeerka doorashooyinka qaranka. Xeerkii doorashooyinka qaranka oo hindisaheeda la horgeeyay baarlamaanka ayay maanta ansixiyeen 169 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka ayaa gacanta u taagay oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaana diiday laba xildhibaan. Koramka ayaana waxa uu ka furmay 172 xildhibaan. Saddex xildhibaan oo keliya ayaa midna labana diiday, midna ka aamusay, iyada oo xildhibaanada kale ee 169-ka ahna ogol ay ugu codeeyeen dhammaantood iyaga oo gacan taagaya. Baarlamaanka xubnihii joogay oo ka hadlay banaanka hore ee baarlamaanka waxa ay sheegeen dhankoodu in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod ah, maantana lasoo laabay buuggii 55 sano ama boggii 55 sano dhibaatadii ku hayay Soomaaliya ee doorasho dadban. Senatarada iyo xildhibaanada ka harhadlay baarlamaanka Soomaaliya ayaana sheegay in dalku uu aaday doorasho xor ah oo xalaala.
Cod iyo qofna lagu dooran doono madaxda soo socota maalmaha iyo sanadaha soo aadan ee doorashooyinka la qabanayo, iyadoo oo dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ku adkeysanaysay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhanka xubnaha mucaaradka ah ay ku diidan yihiin arrintan, ayna uga hor imaanayaan, balse dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa dhankooda inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Tan iyo markii ay soo bilowdeen heshiisyadan la horgeenaya baarlamaanka, ma jirin wax soo laabtay, waxaana dhammaantood ogol ay uga codeynayeen wixii la wada horgeeyey ama heshiisyada la horgeeyey. Markii laga soo bilaabo codsigii madaxweynaha inay baarlamaanku bil sii shaqeeyaan, dhismihii guddiga doorashooyinka, sidoo kale xeerkii in la hor keeno xisbiyada iyo sidoo kale sharciyadii kale oo ay ogolaadeen, oo haddana markii dambe kulan kale ay ku ansixiyeen, iyo kulankii maanta oo ay ku ansixiyeen hindise sharciyeedkii doorashooyinka ama xeerka doorashooyinka qaranka oo Soomaaliya hadda waxay ka dambeeya, waxay guddoonka baarlamaanka ku sheegeen in loo dareeri doono doorasho qof iyo coda. Tallaabo kale ayayna qaaday dowladda dhexe oo mucaaradka maanta ay kaga guuleysatay.